Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa bulshada la wadaagay warbixin maalmeedka cudurdhalyaha coronavirus. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay tirada kusoo korodhay dadka uu COVID-19 ku dhacay gobolada ay ku nool yihiin iyo sida loola socdo xaaladooda. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka warramay tirada shaqaalaha caafimaad ee isku diiwaangeliyey inay si mutadawacnimo ah uga qayb galaan la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka coronavirus iyo adeegyada kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay u diyaarisay xakamaynta xanuunkaasi. Hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaa ka mid ahaa:
53-kii qof ee aanu baadhitaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18-kaa qof, 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da'doodu waxay u dhaxaysaa da'da 20 ilaa 29 jir waa siddeed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Weli waxaa muuqataa in dhallinyarta uu ku badan yahay xanuunku. Marka la eego, waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday toddoba qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18-ka qof ee aynu maanta helay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Looga sameeyey screeningka ama in laga eego xumadda iyo calaamadaha xanuunkan 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeye 1756 qof, halka dadka call centerka la soo hadlay 24-kii saacadood ee dambeeyey ay yihiin 8583. Dadka inoogu jira karantiinku waa 80 qof, halka xirfadlayaasha caafimaad ee isdiiwaangeliyeyna ay 800 marayaan. Tirada guud ee aynu ka baadhnay xanuunka ama shaybaadh loo sameeyey waxay maraysaa 1246 qof ilaa iminka. Cusbitaalladu gobollada oo dhan waa inooga diyaar, waxaase iminka ay dad ku jiraan oo inoo shaqaynaya oo iminka saacaddan aan idinla hadlaya ay dad ku jiraan cusbitaallada Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyada oo cusbitaallada kale ee sida Laascaanood iyo Ceeri Gaabana ay diyaar yihiin oo ay haddii ay kaysas yimaadaan loo ay diyaar u yihiin sidii loo jiifin lahaa meelaha aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka ay dadka qaarkii u baahdaan, iyada oo maanta cusbitaallada aan sheegay ee dadku ay ku jiraan dhammaantood ay haystaan ogsajiintii ay u baahnaayeen, hadday tahay dhinaca mashiinada ogsajiinta iyo hadday tahay dhinaca haamaha ogsajiinta, oo iminka ogsajiintii qaybtii ugu dambeysay aanu u dirnay magaalada Berbera xalay. Sidaa magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco waxa ku diyaara oo hanaan dhammaystiran ugu diyaarsan wixii ay ogsajiin u baahnaayeen ama ay u baahan lahaayeen dadkaasi, iyada oo marka loo baahdo ogsajiintaasi ama marka ay haamahaas qaar faaruqaanba la soo dirayo oo la buuxinayo. Waxaa kaloon maanta idiin sheegayaa oo iyaduna farxad ah in mashiinkii ogsajiinta dhalinayey ee cusbitaalka Hargeysa uu dib u kacay oo la geliyey wixii ka dhinnaa, isaguna uu diyaar u yahay oo uu shaqaynayo, oo haamaha ugu dambeeyey xalay waxaa buuxiyey mashiinkii yaallay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagana markii spare partkii iyo qalabkii ka dhinnaa la geliyey si habsameeya xalay shaqadiisii uu bilaabay oo haamaha buuxinaya, cusbitaalkana markaa ku filan, cusbitaallada kalena u adeegi doono oo buuxin doono wixii haama loo baahdo.